Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Obama wuxuu ku siiyey waraaqo, annagu laakiin waxaanu ku siinay Javelin, hubka kaarayaasha la iska difaaco. Maxaad ka dhigtay abaalkii Maraykanka? Maad noo mahad celisay? Hadalladaas iyo hadallo kale oo aan halkan barnaamijkeena ugu soo koobi doono waa hadalladii xalay tole ka soo baxay Donald Trump iyo ninka madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxa ay
With a guy named Biden who was not a smart person.
This is your, this is your President.
That was with Obama.
It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have.
Hareereeyeen oy meel Aqalka Cad ka mid a ku soo xidheen Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, ninkaasoo booqasho ku tegay dalka Maraykanka. Booqasho lama odhan karayo, laakiin dawarsi uu tegey uu ka dawarsanayo in ay hub iyo dhaqaale ku caawiyaan waddankiisa, maadaama uu dagaal kula jiro dalweynaha Ruushka. Diblomaasiyaddii caalamka ee la yaqaanay ee iskuullada lagu dhigan jiray tu aan ahayn oo ka duwan ayuu la yimiday Donald Trump. Diblomaasiyaddii la yaqaanay gebigeeda uu ka farxashay. Hadallada iyo bahdilaadda iyo waxyaalaha uu kula dhaqmay Zelenski keligii kulama dhaqmin. Waxaa kaloo uu kula dhaqmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo Khamiistii hore joogay Washington. Isaga laftigiisu saxaafadda ayuu horkeenay markuu la hadlayay, indhahana gabacgaba ayuu ka siiyey. 2 toddobaad ilaa 3, 2 bilo, bil ka hor aan malaynayaa inay ahayd, Boqor Cabdallaha Jordan ayaa isagana saasoo kale dee uu saxaafadda marka shirka jaraa'id la qabanayo, intaan shirka marka lasoo wada hadlay wadahadal ku dhammaado ayaa shirka jaraa'id la qabtaa, laakiin iyadoo oon laba soo wada hadal oon waxba lagu soo heshin ayuu shirka jaraa'id suxufiyiintii u ballamiyey. Goobtii bay ku wada kulmeen. Maxaa ka dhacay? Boqor Cabdallah gebigiisu oo isku dhex yaacay isagoo sidaas ayaynu arkaynin, laakiin waliya biliyatole in yar oo geesinimaa oo waxaan ka dareemay ninka la yidhahdo Volodymyr Zelensky, isaga oo si cad ugu sheegay dhibaatada maanta annaga aan ku jirno beritooda inaguna waad geli kartaan.
In the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what
Remember this.
I'm not
you're doing.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, You will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war. Mr.
You're not in a good position.
I was
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Not playing cards.
Right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war.
You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
You're gambling with World War III.
What you're speaking
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. Very respect.
Waayo badaha aan bad xuduud aad leedihiin ma jirto Ruushka. Haddii xuduud aad lahaan lahaydeen, wuu idigu soo guuri lahaa si uu nagu soo guurayo. Laakiin Volodymyr Zelensky waxaa ka hoos baxday arrimaha noocaas iyo cabsigelinta iyo khiyaalka iyo cadowga qofka loo abuurayo. Wadamada dib u dhacay ayay ku shaqaysaa, laakiin kuma shaqaynayso dee Maraykanka iyo waddan weyn kuma shaqaynayso. Waxaa ka darnaa saxiifiyiintii, nimankii saxaafadda: "Suud maxaad soo xidhan weyday? Suud maxaad soo xidhan weyday maadaama aad Aqalka Cad ee Maraykanka ka imanayso?" Waa hadallada laga diiwaangeliyey. Talow madaxweynayaasha Afrikaanka ee fakriga ee dadkooga dee iyagu cabiidda ku haysta ee dulmiyaya, talow maxaa lagu sameeyaa marka meelahaasoo kale ay de kula kulmaan madaxda awoodda leh? Waxaan u malaynayaa inaanad qiyaasi karayn waxaa lagu sameeyaa inuu intaa ka wen yahay, waayo waxba lagu leeyahaba $350 bilyan ayaanu kugu maalgelinay, hubbaanu ku siinay, raadaallaan ku siinay, gantaalaad wax isaga difaacda. Waxaa maad qaban, waxaa maad qaban. Maxaad ii sheegaysaa aniga? Ii saxiix waxaan kaa doonayo keliya 500 oo milyan oo Macdanta dhifya naadirka ee titaniumka ee laga helay Ukraine ii saxiix ayar. Wayna ahayn, ka bax albaabka, dhaaf. Waa la yaab, laakiin kuma socotaa hadalani, kuma socoto Ukraine oo keliya, waxay ku socotaa wadamada isku hadleeyey Maraykanka. 1949-kii wixii ka dambeeyey, wadamada reer Yurub oo dhani waxay masallaha daba dhigteen Maraykanka. Halkii miisaaniyaddooda difaaca ay ka dhigeen 2%, Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha miisaaniyaddooda difaaca waa mise? Waa 40%, 40%. Dad isku tashaday. Waxaan xasuustay markii hadallada xalay tole aan dhegaysanayey ama aan daawanayay, waxaan xasuustay jananka ciidamada militariga Etoobiya Burhaanu markii uu lahaa: "Madaxtooyada Soomaaliya annagaa ilaalina, madaxtooyada Soomaaliya, goob kasta oo Soomaaliya annagaa ilaalina." Ma adigoo annagoo aan dowladdaada ilaalino oo dhiig iyo maal aan ku bixinay ayaad naga hor iman kartaa haddii aan baddaada doonayno? Kolley waddan kasta oo isagu isku tashan waaya tan oo kale, dee waa la odhanayaa Soomaaliya waynu soo aragnay, Soomaaliya waynu soo aragnay, haddana Ukraine bay maraysaa. Yurub godkoodii biyo ugu soo galay. Diblomaasiyadda caalamku waa nooca burcad burcad isku bahaysatay. Haddii lagaa xoog wen yahay waa lagu liqayaa. Laakiin waxaa nasiib darra ah, madaxda Afrikaanka kuma baraarugsanaba iyagu in sidan oo kale diblomaasiyadda caalamka ay u shaqayso. Kuma baraarugsanaa inay shacabkooda dhiigooda nuugaan, lacagaha ay shacabkooda ka soo dhacaanna Yurub iyo Maraykan ay dhigtaan, kabacdi lacagaha 40% cashuura ay reer Yurub iyo Maraykanku ay ka qaataan. Wayla waa lacaga tuugaa, haddii la doono waaba la dafiraaba. Waxay ku odhanayaan Carabtu waa dad noo wanaagsan, sababtoo Carabtu madaxdeenna ayay siisaa guri guri, faamiligoodana way qaabishaa, saa daraaddood way wanaagsan yihiin. Dee annaga shicib ahaan nooguma wanaagsana, laakiin waxay u wanaagsan yihiin madaxdeenna, madaxdeenna ay wanaagsan yihiin, maadaama ay xaaskoodii iyo caruurtoodii ay qaabileen, guryo ay dejiyeen. Danaha aan Soomaaliya kale nahayna noo seexa leeyahay, maalin kasta ay iyagu seexayaan, seex ay la daba cararayaan danaha laga leeyahay. Danta laakiin laga leeyahay maaha dan iyaga u gooni ee waa dan shicibka Soomaaliyeed hantidooda laga leeyahay. Ilaah baa kugu dhaariyey, haddaad daawatay khudbad doodii xalay toole ka dhacday guriga cada Maraykanka, adiga maxaa kaaga baxay maskixiyan? Adiga maxaad ka sawiratay halka aynu naallo, innaga oo dee dowladnimadaba u naqaana qabiilaysiya oo habkii geela, habkii baadiyaha ee geela iyo xoola dhaqatada un weli ay dowladdeenu u eeg tahay, oo dowladda aynu u naqaano meel laga xoolaysta ee maaha aynaan u aqoonba dowladdu wax maal la geliyo oo cashuur la bixiyo oo dadka la mideeyo oo dadka loo shaqeeyo uma naqaanaba. Uu ku qasban yahay Donald Trump inuu saan yeelo, inuu reer Yurub ka hor yimaado uu ku qasban yahay. Sababaha keenayaan kuu sheegaya. 2010-kii dhaqaalaha waddanka Shiinuhu wuxuu ahaa 10 trilyan, Maraykankuna wuxuu ahaa 20 trilyan. 30% dhaqaalaha adduunka 2010-kii Maraykanka iyo Shiinaha 30% lahaa, 70% adduunyada kale ayaa lahaa. Maanta dhaqaalaha Shiinaha wuxuu leeyahay wax soo saarkiisu waa 24 trilyan, Maraykankana waa 28 trilyan, 52% ayay yeesheen. Laakiin Shiinuhu intuu soo guuray, Maraykanku se intuu guuray? Shiinuhu wuxuu guuray 14 trilyan oo dollar ayuu kor u kac sameeyey dhaqaalihiisu, Maraykankuna 8 trilyan. Maraykanku wuxuu ka baqayaa 10-ka sane ee soo socda Shiinuhu inuu dhaqaalihiisu noqdo 40 trilyan, halka uu isagu kasii ahaan doono 28 trilyan, maadaama Shiinuhu uu ka dad badan yahay billions billions, ka warshada badan yahay, ka wax soo saar badan yahay, caalamkii oo dhanna isaga uu ku xumeen siyaasad ahaan. Sababta keenaysa, Shiinuhu ma dhex gala wadamada siyaasadooda arrimaha gudaha, kala ganacsi unbuu kala heshiiya, laakiin Maraykanku siyaasadda arrimaha gudaha ayuu dhex gelaya ummadaha kale. Taasi ayaa keentay in Shiinaha loo guuray. Midda kale, malaha Shiinaha wax soo saarkiisu malaha wixii uu ganacsi uu iibinayo shuruudi kuma xidhnaa, laakiin Maraykanka shuruud ayaa ku xidhan. Taas ayaa keentay in uu baqo maanta, oo haddii uu Ruushka Cadow ka sii ahaa, cadow ku sii ahaada sida iminka oo kale uu Biden ugu ahaa. Shiinaha iyo Ruushku markay garabsa siiya, BRICS halkay socoto waad ogta. BRICS waxaa soo baxaya in doolarka gebigiisaba laga guro. Dhaqaalaha adduunku inta badan boqolkii dollar buu ku salaysan yahay, laakiin BRICS marka ay la timaado doolarka waanu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa lacag kale oo BRICS ay samaysata ama bangiyo kale oo wax cunaqabatayni ayna ka imanayn. Waxaa dhacaysa Shiinuhu inuu dhaqaal ahaan 50% tago, Ruushkuna awood ahaan number one uu caalamka ka noqdo. Marka la eego warshadihiisa difaacu waxay soo saarayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka maalin dhaweyd Yurub wuxuu dhagahooga ku dhibciyey: halka inigu aad soo saartaan hal sano hubka aad soo saartaan, Ruushku wuxuu soo saaraa 3 bilood. Taas ayaa keenaysa inuu cabsoodo Maraykanku. Laakiin waa dee siyaasad qadiima oo istaraatiijiyad cad leh, halka waddamada Afrikaanka iyo waddamada Carabta siyaasadoodu ayna istaraatiijiyad balahayn. Meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto, meel ay u jeeda midna ma laha. Dhibaatada haysata Afrikaanka waxa weeyaan madaxdoodu inay wax urursadaan mooyaane, waddanka maxay waddanka wax geliya ma laha. Walaal, haddii aad dhegaysatay khudbaddii xalay ee doodii xalay toole Soomaaliyana aad hore u soo dhegaysatay, ninka Burhaanu la idhaa waan soo dhigi doonaa fideogiisa, clipkiisa waan soo dhigi doonaa. Annagaa ku difaacna. Halkeed u socotaa? Halkeed ka fikiraysaa adigu markaa mustaqbalkaaga dambiya aayahaaga? Ma weligeenba qabyaalad baynu isku sii haysanaa mise istaraatiijiyad cad ayaynu yeelanaa oo aynu shacabkeenna u dhigno qawaacid siyaasadeed oo cad oo wax soo saar leh? Dadka fikirka fiican leh kulle waxaan malaynayaa inay ku fikirayaan inay siyaasadahooga iyo arrimaha asaasiyaadka ee waddanka Soomaalida wax ka bedelaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halka intaynu ku kulmi doona barnaamijkan lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Dushaadii saarantihiin dhammaantiin walaalayaal. Channelku waa channelkiinnii, kusoo dhowaada, sii share gareeya, like gareeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of Times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation for the United States of America And the president who's trying to save your country.
What you're speaking about? Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking.
Can I
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. You voted for your You voted for your
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
What about we are speaking?
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks.
You invited me- you invited me to speak. In 3 days, I heard it from Putin.
Okay?
In 3 days. This is something new.
Maybe less.
In 2 weeks, of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Again, just say thank you.
I said a lot of times thank you to American people.
Accept that there, Accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
I think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
Tell you again, I know.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
Don't, please, Mr. President.
It would be a damn good thing.
Mr.
And then you tell us, "I don't want a ceasefire.
President.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this." Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course, we want to stop the war. But But I said to you, with guarantees.
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire. Because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think.
That wasn't with me.
Doesn't matter for you what this It
That wasn't with me. That was many cards.
One more question to Mr. Vice President.
Sorry,
It's going to be a tough deal to make because the attitudes have to change.
What if Russia breaks ceasefire? What if Russia breaks peace talks? What do you do then? I understand that it's a heated conversation right now.
What are you saying?
She's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
What if anything? What if a bomb drops on your head right now?
But they have broken
Okay? What if they broke it? I don't know. They broke it with Biden because Biden, they didn't respect him. They didn't respect Obama. They respect me. Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me. He went through a phony witch hunt where they used him and Russia. Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam. Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff. It was a Democrat scam. And he had to go through that. And he did go through it. We didn't end up in a war. And he went through it. He was accused of all that stuff. He had nothing to do with it. It came out of Hunter Biden's bathroom. It came out of Hunter Biden's bedroom. It was disgusting. And then they said, oh, the laptop from hell was made by Russia. The 51 agents. The whole thing was a scam. And he had to put up with that. He was being accused of all that stuff. All I can say is this. He might have broken deals with Obama and Bush, and he might have broken them with Biden. He did, maybe. Maybe he didn't. I don't know what happened. But he didn't break them with me. He wants to make a deal. I don't know if you can make a deal. The problem is I've empowered you to be a tough guy. And I don't think you'd be a tough guy without the United States. And your people are very brave. But you're either going to make a deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out. I don't think it's going to be pretty, but you'll fight it out. But you don't have the cards. But once we sign that deal, you're in a much better position. But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest, that's not a nice thing. All right, I think we've seen enough. What do you think? Huh? This is